Qolyahan tabliiqa ah, saad wax u fahantaan, markay Hindiya iyo Laahoor iyo Bakistan iyo Afghanistan joogaan iyo markay Xijaaz iyo Khaliijka joogaan iyo markay Soomaali yihiin way kala duwan yihiin. Isku mabdana ma aha, isku baxtina ma aha, isku aragti ma aha. Keliya waxaa ka dhaxaysa duubkaa weyn iyo salaada marka la tukanayo sida Xanafiyada in xiniyaha agtooda la qabsado oo iska taqliida iyo khuruuj fii sabiilillah baa ka dhexeeya. Waadhowd waad arkayseen, Bilaal waxaa idinku yimid wadaad tabliiqaho salafi ah oo siduu caqiido u sharxaayo, caqiidat Ahlusunna Waljamaaca, masaa'il alasmaa walaxkaam, masaa'il aluluhiya, masaa'il sifaat, nafs waxaad aaminsantan aaminsan, laakiin khuruuj fii sabiil 40 yaa bixi ku haya. Qolyo waxaad arki naqashabandiye ah oo diibandi ah oon shuqulba ku lahayn adduunkaba oo u dhow inay mushrikiin yihiin aad ay ku dhowaanayso. Yacni dadku isku mid dawaa'iftu ma aha. Beledkaa wax badan saamaynaya, culummadiisaa saamayn, dadku ku xidhan yahay baa saamayn. Tabliiqa inta badan waxaa ugu fiican tabliiqa Soomaalida ah baa ugu fiican inta badan. Qolyaha reer Xijaaz iyo Khaliijiyiintuna wax badan bay kaga fiican yihiin Soomaalida, maxaa yeele meesha Wahaabiya ku biyo dhigtay, meesha Xijaaz iyo Khaliij ku aragteen si fiican baan ugu dhallay. Marka ninka ku soo kora meesha ayada ah, kaarar badanoo annagaa ku maqan, wax badan baa u saxmaaya.